Hay-adda ISAR ayaa waxa ay lab casriya ku wareejisay jaamacadda magaalada Hargeysa, kaasi oo loogu talagalay in lagu baari doono sharaabka iyo cuntada soo gala Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan oo Hargeysa nooga soo warrama ayaa warbixinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid hay-adda ISAR ay ugu wareejinaysa jaamacadda Hargeysa lab casri oo lagu baadhi doono dhammaan cuntooyinka iyo sharaabka soo gala Somaliland ayaa lagu qabtay gudaha jaamacadda Hargeysa, taasi oo hay-ad dhowri ay maalgeliyeen mashruucan. Wasaaradda xanaanada xooluhuna ay qayb muhiima ka lahayd, hay-adda FAO-na ay howlgelinteeda lahayd. Waxaa sharaxaad ka bixiyey madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan waxa uu daaranaa, sidoo kalena ka hadlay kulan ay yeesheen shan jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland, kaasi oo ka dhacay gudaha jaamacadda Hargeysa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta ka qabsoomay jaamacadda Hargeysa laba munaasabadood oo aada u qaaliya. Maanta waxaa jaamacadda Hargeysa ay ku guddoonsiisay ama ku wareejisay hay-adda ISAB la yidhaahdo nutrition laboratory ama laboratory baadhaya dhammaan cuntooyinka, sharaabyada, ciidda iyo dhammaan wax kasta baadhaya. Laboratorygan wuxuu ka mid yahay labiska aadka u kooban ee cuntooyinka mainly baari doona, adduunkana laga isticmaalo. Waxaa keliya ta uu yaallaa Geeska Afrika jaamacadda Nairobi iyo jaamacadda Addis. Jaamacadda Hargeysa waxay noqonaysaa jaamacaddii saddexaad ee laboratorygan cuntooyinka baadhaya yeelan doonta ee Geeska Afrika, jaamacadaha Geeska Afrika. Waxay la tahay wuxuu noqon doonaa laboratory jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan dalka intiisa kale o dhan ay ka faa'idaystaan. Marka cuntooyinkii inoo iman jiray ee qaar dhaceen, ee qaar kale ay tayadooda ay xumayd, dhammaan tayadooda iyo validity-goodaba waxay naga baari doonaa labka, lana wada isticmaali doonaa oo ummadda oo dhan buu u noqon doonaa mid ay wada isticmaasho. Waxaa sidoo kale maanta jaamacadda ka qabsoomay kulan World Bankiga ama Bankiga Adduunka iyo jaamacaduhu ay yeesheen jaamacadaha Somaliland. Waxaa kulankaa hogaaminayay, lead kana lahaa jaamacadda Hargeysa. World Bankigu wuxuu siinayaa mashruuc jaamacadaha internetka, internet speedka, internet fiican lagu siin doono jaamacadaha. Jaamacadaha waxaa laga sameeyaa digriyo distance ah ama internetka laga sameeyo. Inta badan waxaa taa caqabad ku noqda speedka internetka in aadka u fiicnayn dalkeena Somaliland. Marka mushkiladda waa laga gudbi doonaa. Jaamacadda Hargeysa oo leadka le jaamacadaha kaleba waxay awood u yeelan doonaan in distance educationkii ay bilaabaan, internetka in wax laga barto, in imtixaano badan la keeno. Jaamacadda Hargeysa gaar ahaan waxaa iman doona ama ay keeni doontaa shahaadada la yidhahdo ICDL-ka ama loo soo gaabiyo International Computer Driving License, TOEFL-ka amba IELTS-ka, kuwa iyo qaar badan oo kale oo internetka nagaga xidhnaa ayuu mashruucaasi naga caawin doonaa, insha Allah. Jaamacadda Haysa kulankana martigelinaysay. Waxay la tahay un horumarka aadka u ballaadhan ee dhanka dhismaha academiga, finance-ka, collaborationka adduunyada kale la leeyihiin, mashaariicda ah ee jaamacadda Hargeysa ay yeelatay intan maamulkan cusub xilka ay la wareegeen, hoggaanka jaamacaddana ay wadaan, ay hesho jaamacaddu. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.